Farmaajo.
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 Waa sawaxanka dhalinyarada ah. Codaynta daraad aan muuqaalka soo dhignay, commentiga dee waa lagu kala baxay.
Iyo nin kasta iyo gabar kasta oo dhalinyaro ah markay magaca madaxweyne maqlaan, magaca kusoo dhacayo weeyaan.
Waa ogaayeen dhalinyaro dhan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay jeceshahay ee aad u taageeraan. Waa ogeen dowladdii hore wax qabadkeedii 4ta sano lasoo dhaafay, han dowladnimo waxbaa noo muuqday, mustaqbal garanaysaan, waa nimaan waxba dhacaynin.
Nin kasta oo dhalinyaro ah oo qurbo jooga qorshihiisu wuxuu ahaa inuu soo laabto. Aniga hadda inala hadla inaan laabtaa raba, askari qorto, laakiin hadda meeda askartii cararaysaa noo timi.
Haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, waa aragnaa in Maxaa Cabdullaahi Farmaajo noo roon yahay. Codsi baan wadan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiib soo dhawaada, maalin wanaagsan. Sida muuqaalka halkan aan idin soo dhigay ee idinkaga muuqatayba, saaxiibayaal, dhallinyaradii Soomaaliyeed ayaa haatan waxay markaasi u kala codeeyeen dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee isla mid dowladda haatan ka talinayso ama kursiga joogta ee markaasi uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyaradan muuqaal ayaa waxay markaasi kusoo gudbiyeen barta TikToka oo runtii ay isticmaasho aaladda TikToka dhalinyarada ugu badan ee Soomaaliyeed, halkaas oo codeen ay ka qaadeen. Muuqaal ayay halkaa kasoo gudbiyeen iyadoo dhalinyarada usoo bandhigay: waryaa inoo roonaa dowladdii hore ee Farmaajo uu hogaaminayey iyo tan hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay? Guud ahaan faalooyinka loo soo qoray runtii waxay ahaayeen wax lama filaan ah oo runtii ka yaabiyey dhalinyaradii, oo guud ahaan kommentida anfaalada waxaa lagu soo qoray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajo ayaa inoo roonaa, Farmaajo ay leeyihiin. Guud ahaan way isku raaceen muuqaalkaas ay koodii ay soo duubeen ee ay kaga dalbanayeen in ay markaasi loo codeeyo qofka u roon dowladdii hore iyo dowladda hadda jirto iyo si lamid a dowladda hadda joogtay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan halkan idinkula wadaagayo. Si lamid a jawaabtii ay heleen muuqaalka markay ay dhalinyarada usoo gudbiyeen, jawaabta loo soo celiyeen si lamid ah halkan idinkula wadaagi doona. Farmaajo, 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 qaybta hoose ee faalada commentada ay kasoo wada dhigeen guud ahaan dadkii muuqaalkaa daawaday. Soo dhawaada. Hadda guud ahaan Soomaaliya waxaa ka socda, saaxiib, sida la wada socotaan, tahriib aada u culus oo runtii dhalinyaraday ugu badneed ayaa hadda tahriibayso oo runtii ku dhammaanaysa badahaas, badda udhexeysa Algeria iyo Spain. Inta ku dhimatay wayna la wada soconaa, saaxiib yaal, tiradooda inta ay la egtay ay gaarayaan waa tiro aada u badan xajmi ahaan marka la eego, oo runtii waa tiro runtii aan la qaadan karinba, tiro aada u badan runtii marka la eego oo dhabta laga hadlo. Dhalinyarada halkaa ku dhimatay, halkaa ku naf waayey ee tahriibka aaday. Hadda marka dhalinyaradii waxay leeyihiin: aniga waxaan rabay xilligaa, xilligii Farmaajo uu joogay, in aan markaasi askari qorto, balse hadda maadaama dowladdii Farmaajo ay dhacday, Xasan Sheekh Maxamed uu meesha uu soo fadhiistay, waan ka niyadjabiyey, uu dhahay. Dhalinyaradii oo hadda taageertay Farmaajo, dhalinyaradii hadda u ololeynaysa Farmaajo, qirayna dowladnimada iyo weliba hogaankii Farmaajo uu hayay, ina dhalinyarada ay markaasi dhalinyarada uu u roonaa, dhalinyaradana runtii uu soo dhaweysan jiray. Runtii dadka dibadaha aaday ee dhalinyarada ee tahriibay ay ku sigteen ama ay rabeen inay Muqdisho dib ugu soo laabtaan, haddana waa laga sii cararaya, waagaasna inay soo laabtaan ayaa rabeen. Aad muuqaalo arrimahaas ku saabsan arkada kula wadaagaya. Dhammaantiina muuqaalka la higreya, saaxiib, dhammaantiina si sheegreya si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantahay. Bal dhalinyaradan oo dhalinyarada kale ee baraha bulshada isticmaasha sida TikToka u bandhigay codeen inay usoo kala codeen Farmaajo, waliba Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa arka, saaxiibayaal, iyo weliba dhalinyaro kale iyo codeynta halkaa ka dhacday iyo dadka qofka ay doorteen, kadibna isku soo laaban doonaa, saaxiibayaal.
Horta dhalinyaro, su'aal muhiim ah: dowladdii hore Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda hatan jirto Xasan Sheekh Maxamuud, yaa inoo roon?
Nin aanu soo aaminsana dowladdii hore noo roon, haddaan dhalinyarada afkeeda ku hadla, inta caqliga u saliimka ah oo caqliga u saxiibka ah. Niyow, hadday ciidan noqoto, dowladdii horaa dhismaysay. Hadday wadooyin iyo mashaariic noqoto iyo iskuulaad lala wareegayo iyo waxbarasho free ah, dowladdii horaa muuqatay. Haddii dalalka mucaaradka halkaa lagu dhagayo, dowladdii horaa muuqatay. Haddii la soo celinayo maxaabiista adduunyada ku go'doonsana Soomaaliya, dowladdii horaa muuqatay. Qabka iyo hanweyne, dowladdii horaa muuqatay. Tan laakiin inay timid baan xasuustaaye, aan dowlad leenahay, wax farqiyo weyn ima muuqdo.
Dhalinyaro, doorashaa soo dhow, yaa anaga inoo fiican, dowladdii hore mise dowladdan? Yaa inoo roon?
Inta doorasho la gaarinba, madaxweynaha maanta iyo madaxweynihii shalayta annagu aan ceyrinay, keebaa noo macno badan?
Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa inoo roon dhalinyaro haddaan dhalinyaraan dhahay?
Ilaa dalka annaga iskale.
Yaasan la shaqeynaa doorashada soo dhow? Commenti hoose noogu soo qora. Farmaajo.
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 Waa sawaxanka dhalinyarada ah. Codaynta daraad aan muuqaalka soo dhignay, commentiga dee waa lagu kala baxay.
Iyo nin kasta iyo gabar kasta oo dhalinyaro ah markay magaca madaxweyne maqlaan, magaca kusoo dhacayo weeyaan.
Waa ogaayeen dhalinyaro dhan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ay jeceshahay ee aad u taageeraan. Waa ogeen dowladdii hore waxqabadkeedii 4ta sano lasoo dhaafay, han dowladnimo waxbaa noo muuqday, mustaqbal garanaysaan, waa nimaan waxba dhacaynin.
Nin kasta oo dhalinyaro ah oo qurbo jooga qorshihiisu wuxuu ahaa inuu soo laabto. Aniga hadda inala hadla inaan laabtaa raba askari qorto, laakiin hadda meeda askartii cararaysaa noo timi.
Haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, waa aragnaa in Maxaa Cabdulaahi Farmaajo noo roon yahay. Codsi baan wadanaa marka.
Xildhibaanada, ilma adeerayaalow, 30 jirka 30-ka milyan haystaa tiin kulligii waana fahansanna. Ilma adeerayaalow, lacag hadday faa'iido leedahay waa haysataan, hadda annaga noo hiiliya.
Noo hiiliya. Haddaan dhalinyaro nahay, ruuxaan wadan waa aragtaan, asagaa inoo roon dalka, asagaa hagi karo.
Noo hiiliya.
Mustaqbal han buu noo wadaa, insha Allah waa noo helin doontaan.
Insha Allah waa noo hiilinaya xildhibaanadu, mid mid cadaqaataa maahane.
Warsaxa waxaa sheegaysa, anigu hal nin baa uga jeedaa, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo uga jeedaa. Waxaas kale iyada wax Xasan Sheekh la dhaho maba aqaaniba, tuugii wey. Markuu xilka qabtay waa maamul goboleed kasta waxa ka bilaabma dagaal iyo
War miyuu yeelyeelayaa? Ma waad og tahay waxyaabaha qaarkood? Maxaad ula bereeraysaa niyo? Waryaa ninow, war madaxweynihii wakaa.
Waxaan wataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa leeyahay soo noqo mar kale.
War adeer, ma waalantaha? Anuu kan madaxweyne uma aqaana, iga qabo. Waa kan madaxweynaha xaqa, adeere.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Waxaan ku doortay magac maskiilka maaha, Xasan Sheekh baa laa magaciisana ciyaar ma galo. Waa ninka keliya Soomaaliya wax u qabtay, ugu awaalka weyn, ugu taageeraha badan, laakiin saacada qaato weeye, tuug. Haa, tuug weeye.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sawirka hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Gaalkacayo ayaa waxay kala dooran doonaan kii dalka iyo dadka wax u qabtay labadan madaxweyne. Nala socda muuqaalka noole gareeya. Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii aad taageersan tahay dalka iyo dadka wax u qabtay, sawirkiisa la baxa. Farmaajo. Haye, maxaa ku doorata?
Waa madaxweyne fiican, dalkiiyo dadku wax u qabta, laakiin Xasan Sheekh Maxamed waxa Muuse u qaban, gaaladu sujuudo.
Qabyaalad.
Ya.
Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku diiday?
Wuxuu gaaladu sujuuda.
Gaaladu sujuuda.
Haa, masaajidkan wuxuu la kaba buuda.
Intaa keliya. Farmaajo maxaa ku taageersan tahay?
Waa aabaheena.
Aabaha.
Aabaheen Soomaaliyeed, haa.
Waa gar. Hadduu halka kaa daawanay, maxaa leedahay?
Hal iyo labo.
Yaa.
Hal iyo labo, waa taageersana dalka. Soo laabo, soo laabo.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dalka wax u qabtay adiguna aad taageersan tahay, sawirkiisa la baxa.
War miyuu yeelyeelayaa? Ma waad og tahay waxyaabaha qaarkood? Maxaad ula bereeraysaa niyo? Waryaa ninow, war madaxweynihii wakaa.
Farmaajo.
Dee haa, madaxweyne kale jira.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku diiday?
War Xasan Sheekh Maxamuud niyo adduun waa qarribaniyo. War mahayside dalkii dadkiiba rogi badeel buu inta dabada ka geliyay dhinaca u rogi ninkan. Marka ninka dalka waxuu qabtay weeye saaxiib, waana taageersanahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh
Waa madaxweyne, laakiinse waxbuu bedelay oo ma garanaysa, ma xoogaa ma yar fiicnayn siyaasadiisu. Sida ayaan leeyahay marka, saaxiib.
Farmaajo hadduu halkan kaa daawanay, maxaa leedahay?
Taageersana. Mar labaad soo noqo, mar saddexaad soo noqo, weligaaba iska jooga daarubta.
Saasaa leedahay.
Saasaan leeyahay.
Waxaa gacantiisa ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheikh. Kii dalka iyo dadkaba wax u qabtay sawirkiisa qaado.
Itus, itus ya. Wow, adeer, waa kana dee.
Farmaajo.
Farmaajo already waa ka wadanisan yahay, waa nin macquul u ahaa, laakiin waa ka faa'iidaysan weynay.
Aad iyo aad.
Hana iga goynin xoogaa nacaybka Puntland. Hadduu iska dayn lahaa, Farmaajo wuxuu noqon lahaa 100% madaxweyne rasmiga ah.
Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya.
Hadda Farmaajo hadduu ku daawanay, maxaa leedahay?
Farmaajo waxaan dhihi lahaa, wallahi waa su'aal adag waaye.
Hadduu ku daawanayo halkan.
Waa su'aal adag waaye. Jawaabta aan siin lahaa waxay noqonaysaa Farmaajo waa lagu darsaday.
Waa lagu darsadaa.
Baan leeyahay.
Xasanna?
Xasan, bye bye.
Bye bye. Mahadsanta. Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadka wax u qabtay adiga ay kula tahay oo aad taageersan tahay, sawirkiisa la bax.
Wallaahi horta waxaan leeyahay labada madaxweyne waa laba madaxweyne oo sharaf leh, wadanka Soomaaliya xil badan usoo qabtay. Maadaama ay ku jirto Soomaaliya arrimo qabiil, waxaan jecelnahay inaan iska dayno. Labada madaxweyne labada horta sharaf bay leeyihiin, labada waa dad wax qabtay. Inkastoo xoogaa Xasan Sheekh dhaliilo badan la saaro, haddana kuma raacsana waxyaalaha uu sameeyo, sida inuu xabaalaha qoftay, dadka isku diray, waxyaalo badan oo dee amniga Soomaaliya uu khalkhalgeliyey. Laakiin aniga waxaan wataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sawirkiisa qaadan.
Waxaana leeyahay aabe soo noqo mar kale.
Waxaad wadataa?
Waxaan wataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay soo noqo mar kale.
Mar kale.
Haa.
Hadduu halkaa kaa daawanaya?
Wallaahi waxaan leeyahay waa qof shacaba ku taageersan oo dadkaagiya. Marka waxaan ku leenahay insha Allah noo soo noqo 2026-da, insha Allah waa ku sugaynaa. Ilaahay idinkiisa waxaan ka baryaynaa inaa noo soo laabatid.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, waana ku salaamayaa, aad baa u mahadsantaa ku leeyahay madaxweyne.
Sawirka madaxweynaha waa dhunkatay, taageero weyn baa tahay miya?
Wallaahi taageero weynaa ahay baa ku dhahay. Aabbahayna dowladda Soomaaliya wax ka soo shaqayn jiray oo waa dad dowladda Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay noolo baa ku leeyahay, inkastoo meel kastoo lagu noolaado.
Aad iyo aad.
Insha Allah khayr baa u rajaynaya, cimri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahayna dambi dhaaf iyo cibaado suuban ha siiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay awlaadiisa ha u barakeeyo, cadaabtan Ilaahay ka xoreeyo, janno fardowsa ah Ilaahay ha geeyo.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadka wax u qabtay adiga ay kula tahay oo aad taageersan tahay, sawirkiisa la bax.
Shaki la'aan aniga waxay ah Farmaajo oo dalka wax badan u qabtay. Madaxweynahan baa leeyahay annaga ka faa'iidaysan weyne, wuu soo laaban waayey, laakiin waxaa u rajeynayaa inuu soo laabto, ummadda dalka iyo dadka wax uu qabto. Xasan Sheekhna de waa madaxweynaha hadda joogo, de xushmad buu mar walba kaa mudan yahay, laakiin waa ninkan baa ka waxba qabad fiican.
Farmaajo hadduu halkan kaa daawanay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay soo noqo mar kale, dalkan aduu ku baahan yahay, dalka iyo dadkuwa dabadaadab lama shidan baa leeyahay dee.
Waxaa gacanteeda ku jira madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadkaba wax u qabtay, sawirkiisa qaado.
Farmaajo qaadsa.
Adna?
Xasan Sheekh.
Bal Farmaajo maxaa ku dooratay?
Xabiib, malaayiin weeye Farmaajo.
Malaayiin.
Lagama hadli karo, ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Adna?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Waxaan ku doortay magac maskiilka maaha, Xasan Sheekh baa laa. Magaciisana ciyaar ma galo. Waa ninka keliya Soomaaliya wax u qabtay, ugu awaalka weyn, ugu taageeraha badan, laakiin saacada qaato weeye, tuug. Haa, tuug weeye.
Soo adiga taageersan?
Ya, waxaan ku taageeray ana Xasan Sheekh maama feri waxdaa. Waxaan ku taageeray Xasan Sheekh. Horta waa nin lejana, noloshu wax ka fahma, noloshu wuxuu ka fahmaa kamid ah lacagtuu soo marta wuu cunaa, lacagta u timaada wuu cunayaa, lacagtuu helana wuu cunayaa. Nin aan ragga kale waa taageeraa, laakiin Soomaaliya haddaa dhahdo waxba u qabanayaa, haddaa dhahdo Soomaaliya waxba u qabanayaa, adaa ku doolumaya. Laakiinse ninkaa nolosha saxda uu fahmay, noloshii dhabta uu fahmay. Dee ninkaasna de waa anu waa ku taageersan inuu lacag cuno, inuu baddi gato. Dee xaggan waxaa ka salaamayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Xasan Sheekh maxaa leedahay?
Xasan Sheekh baa waa kan dee. Xasan Sheekh waxaa leenahay comeback Soomaaliya sanadka cusub. Wixii ku necabna wax ku taageera la soco, anigana waa necaba waana taageeraa.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadka wax u qabtay adigu aad isleedahay aadna taageersan tahayna, sawirkiisa la bax.
War adeer, ma waalantaha? Anuu kan madaxweyne uma aqaana, iga qabo. Waa kan madaxweynaha xaqa adeere.
Farmaajo dooratay.
Waxaa iga weydii adeer.
Farmaajo.
Waxaa iga weydii adeer, haa.
Madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud laba marna soo laabtay, maxaa ku diida?
Adeer fiiri, madaxweynaha markuu waddanka ka tegey Soomaaliya way ogeyd. Kenyaana baryaysay oo lahayd noo sii daayay ganacsiga. Etoobiyaana baryaysay, ma garatay? Adduunka oo dhan baana bari, Jabuuti baana baryaysay. Dowlad waxaannu ahayn laga boqo, ma garatay? Sabcadarrada ninkaasuu noo soo jiiday Xasan Sheekh weligaya ka soo kaban mayno. Hooyo Soomaaliyeed baan noolayn, ummad Soomaaliyeed baan noolayn, dhul Soomaaliyeed baan noolayn. Dowlad loogu tegaya iyo mid hadda lagu gaarayaa midna ma jiro. Waxaan la yaabanaya hadda wax lagu gaarayaaba jirinba. Maxaad i weydiinaysaa markaa? Dad kale ha weydiina, iska daadan, ceeb weeye.
Farmaajo hadduu halkan kaa daawanay, maxaa u leedahay?
Waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo, waana soo noqonaysaa insha Allah. Hal sanaa kuu dhiman, hal sano, hal sanaa kuu dhiman madaxweyne. Dalkiiyo dalkuba aduu ku rabaa.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadka baa wax u qabtay adiga ay kula tahay, sawirkiisa qaado.
Ma horta anuu fikirkaygaan dhiibanayaa. Labada sawiraad wadaana waa maalin iyo habeen bay kala yihiin, ma fahanta? Xasan Sheekh waa mooryaan, waa tuug dalka iyo dadka iyo diinta iyo shacabka kulli qalad ka galay. Ninkaana waa boqorkii ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baa boqore, ma fahanta? Marka anugu Maxamed Cabdulaahi anoo u jeeda mooryaanka Xasan Sheekha qaadan maayo, walaal.
Madaxweyne Farmaajo hadduu muuqaalkan daawanayo, maxaa halkaa fariin uga daraysaa?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii muuqaalkaa gaaro oo Soomaali weyn ay gaarsiiso, waxaan u dirayaa oo baaq ah ama aan uga tegayaa inuu dalka iyo dadka iyo diinta iyo ummadda Soomaaliyeedba kolley waa soo laabanayaa 50-ka sanneed soo socda ama nusqarniga dambe soo socda, Soomaali inuu gaarsiin doono inay dunida kale la tartanto. Muddo yar baana ku hadhay baan leeyahay Xasan Waraabe.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadka wax u qabtay aadna taageersan tihiin, sawirkiisa la baxa.
Aniga miya? Aniga miya?
Adigu.
Waxaan ku leeyahay, maaragtay, horta nin labada waxba isma dhaaman saaxib. Dalkan waxba umaysa qaban. Dalkii burburkii waa noogu tagnay, burburkiina waa noogu imaana saaxib. Teeda kale, labadu saaxib maanta waxaa isleeyahay wax dhaama waa Farmaajo. Farmaajo dalka xoogaa waxbuu qabtay asagoo rabo inuu dhammaystiro. Waa marka dalkii xoogaa waxaa soo galay doorasho, saasaan lagu kala tegay. Marka saaxib, ninkaan markii xilkii wuxuu hayayna ninkaan u dhiibay, ninkaana la rabay inuu dhammaystiro, ninkaan waxba muusan dhammaystirin. Dee waa kaa saaxib, xaalku waa isku mid, waxba ma isdhaamaa hadeerta.
Ay mid dooro.
Xasan Maxamed saaxib, dal xoreeye.
Dal xoreeye. Maxaa ku taageertaa?
Ninkan dalku wax u qabtay, dadka wax badan buu kusoo kordhiyey. Waa ninka keliya dalka nabad ka dhigay weeye ninkan. Haa, Soomaali dhima ninkan wadata.
Balse intuu xilka hayay Soomaali oo dhan waa isdagaash. Maxaa la isdhihi karaa?
Soomaali isma dagaalan, Soomaali ayaa isribini.
Soomaalidii oo dhan baa isdagaashay intii uu xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka wax uu qabtay baa la dhihi karaa mise waxba muusa qaban?
Ninkan dalka wax uu qabtaa, dalka dadku kala yareynaya bes, dadku kala yareynaya.
Intaas.
Haa, saas weeye.
Aad iyo aad. Adiga mid dooro.
Warsaxa waxaa sheegaysa, anigu hal nin baa uga jeedaa, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo uga jeedaa. Waxaas kale iyada wax Xasan Sheekh la dhaho maba aqaaniba. Tuugii wey. Markuu xilka qabtay waa maamul goboleed kasta waxa ka bilaabma dagaal, iyo maamul goboleed kastaana dagaal ka jirin ma jiro. Jubbaland baa ugu sokaysaa, kuwana uga Khaatumo, Puntland, meeluu dagaal ka furma jirto. Kan isagaaba Daacish, Al-Shabaab, kan alla xiraniyo qol lagu rido.